Mudan madaxweyne, aada iyo aad baan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan, aadka u diiran, walaalnimada iyo kalsoonida gaarka ah ay ku jirto ka muuqato. Waa ku nimid, waa kusoo talagalnay, waana ku soconnay. Aada iyo aad baana mar labaad mar saddexaad idinku mahad celinaynaa. Intaas kadib, mudane madaxweyne iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka, shacabweynaha Koonfur Galbeedba, ujeeddada safarkeenu waxay ahayd inaan idinla wadaagno xalkeeda iyo xuluusheeda, idinkala qeyb qaadano, ka qeyb galno tabashadii Koonfur Galbeed ka qabtay arrimihii doorashooyinka ee heerka gabagabada a marayay. Waxaan rabnaa marka hore wax walba waxay la eg yihiinba oo madaxweyne reer Koonfur Galbeed ay tabteen inaan dhiraahno reer Koonfur Galbeed guud ahaan raalli ka ahaada. Waxaana leenahay wax kasta oo aan wixii saxda ha ahayn oo tabashadaasi ay ku salaysan tahay waa la xalinaya insha Allah. Xalkeedaan u soconna annagoo la kaashanayna madaxweynaha iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Saad og tihiin, annaga intaasoo goglood ayaan dhignay danaa reer Galmudug. Madaxweyne Cabdicasiis iyo reer Koonfur Galbeed tiir dhexaad ay u ahaayeen isku jiidka, isku jiidjiidka, maslaxada, iyagoo xitaa mararka qaar waxyaabo aan ku habbooneyn ay kala soo gudboonaadeen, dulqaadkeeda iyo samarkeeda iyo tanasulkeedu lahaa. Doorasho wax la isku darsaday, wada ogol lagu keenay, tanasul iyo walaalnimo ku timid baa meeshaas wax ku yimaadeen. Si taasayna ku soconaysaa insha Allah. Annaguna xalkeedii iyo xuluusheedii baan idinkugu soconnay. Si guud iyo soomaalinimona waa noo qosaysaa, si gaara iyo saaxiibtinimo iyo sida Soomaalida isu taqaana waa noo qosaysaa.